Marka anugu ninkii riyoodan wax u sheegayna marka anugu.
Ninkii riyooday baa
Ha, laakiin jawaab aan Somaliland u jawaabnay marnaba ma ahan.
Way maqlayaan saaxiibada. Ninkii riyooday ee lahaa Amxaar baa inaxiga ayaa wax loo sheegayey, dareenka shacabka Soomaaliyeedna waa laga tarjumayey. Samigay baa ag fadhiya Cabdiqani Lixle. Saaxiib, heestan waxaad ka mid ahayd fanaaniinta ay wejiyadooda ka muuqatay sida ay ugu faraxsanaayeen in erayadan ay ka soo burqadaan. Maxaa ugu wacnaa?
Horta Cabdiqaniyow, anuu uga faa'iidaysanaya fursadda aan u helay jaaniskan, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda, meel kastoo joogaan, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahaba, Hambalya Soomaali weyne.
Hambalya Soomaali weyn.
Haddaan usoo laabto mawduucan, annagoo habeen horeeto ilaa isbuucii lasoo dhaafay, labadii isbuuc lasoo dhaafay u taagnaynay maalmaha xorriyadda sida aan usoo dhaweyn, yaa mar qura markaan soo dareernay oo meesha aan nimid aba Facebook iyo Xafladdii gobolkaan ka soo baxnay baaba arrintii oo bedelana u nimid.
Oo xafladdii gobolkaan ka soo baxnay. Waddanka leeyahay Axmaar baa ina xiga.
Haa. Marka dee Somalilandna dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, waa dir Soomaaliyeed. Meelay joogtaba Soomaaliya kala maari mayso.
Waa garta.
Horta inaysan la qabin waa ogaho, wiil macnaha oday aan dhehe, oday weyn oo odayaashu markay ciroobaan dee wax garadnima lagu maashiri, laakiin nin dhan oo markuu cirooba caruuroobe, dee waa horta garaadkiisu meesha u dhigay, anugu horta la geli mayo. Waxaan u arka aniga haddii aragtideeda aan qiyaaso, nin ta seexday asagoo Amxaar gacmaha u horsanayo ku riyooda, markuu soo kacana wixii uu ka dhihi kara dhahay, inta kalena waa intii ku raacday. Laakiin arrintani shacab ma qusayso oo waa arrin fan ay hadda maraysaa iyo siyaasad. Shacabkana waxaan dhihi lahaa yaysa ku milmin hadday koonfur yihiin iyo hadday yihiin waqooyiba.
Marka fanki fan baa loo jawaabaya
Fan waa fan, haa. Fanku siyaasadda kama marna.
Waa gartay.
Mar kastana isagaa wax laiskugu sheegaa. Marka anugu ninkii riyoodan wax u sheegayna marka anugu.
Ninkii riyooday baa
Haa, laakiin jawaab aan Somaliland u jawaabnay marnaba ma ahan.
Way maqlayaan saaxiibada. Ninkii riyooday ee lahaa Amxaar baa ina xiga ayaa wax loo sheegayey, dareenka shacabka Soomaaliyeedna waa laga tarjumayey sida ay leeyihiin fanaaniintii soo qaaday heestan.
Aad iyo aad.
Runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan caawa iyo maalmahanba ay wataan.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay marka haddii lagu yidhaahdo, marka laga soo tago heestan, bal erayo kala raaci oo damiirkaaga ah ama dareenkaada ah, maxaad kaamirada horteeda ka dhihi lahayd?
Wallaahi horta wixii aan dhihi lahay ama aan Soomaali haddaan soo hor istaaga aan dhihi lahay, heestaan ku iri. Waa kaa.
Badda iyo beriga, macdantiyo biyaha, wadankeena bilan, cawaalo babaday, beesha caalamkana
Bee looma rabo, boob looma rabo, bahdi looma rabo, boorka looma rabo, buuq looma rabo.